Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan walaalaha meel walba dunida aad ka joogteen. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta laash waxaa idiin sidaa muufo ayaan sameysan doonaa insha Allah saxaabe. Marka intaan muufada aan u gudagelin, waxaa idinka codsanayaa gabar walaasha waxaa iga soo codsatay inaan sharaad u sameeyo. Marka saxaabe, idinkana channelkeeda halkan ayaa idiin soo saarayaa, taageera. Waxay soo gelisaa waxyaabo aada u qurux badan oo isqurxinta keliya ayay soo gelisaa channelkeeda. Waa gabar cusub, insha Allah waxaan rajeynayaa in aad soo dhaweyn doontaan. Subscribe asxaabta dhammaan, qofkii u baahan in la caawiyo oo youtuber ah, waxaan rajeynaya inaad caawin doontiin insha Allah. Saxaabe, gabadhana channelkeeda halkaan soo saaraya, booqda channelkeeda, subscribe saara. Waxyaa wajiyaha lagu qurxiyo, wax gacmaha lagu qurxiyo, wax jirka, wax walba ayaad ka heli doontiin insha Allah. Waa gabar aada aada u fiican waaye oo dadaaleyso oo YouTube-kana ku cusub, wax yar unbay ku jirtaa, ma badna. Waxyaa waqtida ay soo gashay waa waqti dhow. Marka channelkeeda uu cusub yahay, waxaan rajeynaya asxaabteeda in aad booqan doontiin insha Allah, aana soo dhaweyn doontiin. Asxaabteeda aan jeclahay, soo dhaweeya gabadhan, subscribe-na u saara. Aada iyo aad idin soo dhaweyn doonta insha Allah. Waana u sheegay insha Allah kusoo sameynaya ayaan dhahay. Idinkana booqdaa, waa iga codsi asxaabteeda dhammaantiina, iga soo dhisa gabadhaas in aad channelkeeda hay kasoo dhigtiin ayaan rabaa. Soo booqda insha Allah. Marka waxaan u gudageli doonaa muufada insha Allah. Halkaas shaashada idin soo saaraya channelkeeda si aad u aragtaan. Marka insha Allah muufada ayaan diyaarsan doona, waxyaabayaan ka sameeyey insha Allah. Saxaabe, daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haysanaa laba bakeeri oo bur ah, bakeerigan oo sheexlan kusoo cabiray, iyo inta waxaan ku haysanaa laba qaando sokor ah, qaandiiris cusbo ah, hal qaando leebito. Inta waxaan ku haysanaa soor. Soortan wax yaris ayaan ka isticmaalaya, wax badan maribi, wax yar ayaan ku daa idin tusinayaa. Halkan waxaan ku haysanaa bakeeri biyo. Biyahana inta igu filnaato waa idin tusinaya, inta aan ii deeqday aan ku qasayba insha Allah idin tusinaya. Markaan isku dardarsanayna insha Allah saxaabe, daawasho wanaagsan. Soortana wax yariis leen ka darsanaya, aan badnayn, qiyaas wax yariis leh, intaas wax yar lema badna, nus bakeeri hadaa kusii yaryahay. Waxaan ku shubaa sokorta, waxaan ku shubayaa cusbada, wax yar laan ku dar labadoodba, iyo leebitada. Kadib waan isku qasayaa, good waan isdhex gelinayaa, kadib ayaan qasayaa insha Allah. Saxaabe, waa muufo oo muufooyinka kale ka duwan waaye, isku mid maaha, si kale ayaan u sameynayaa. Qasitaanka waa caadi, laakiin sidaan u sameynaya u dubayay unbaga duwan, sida u dubayana ay tusinaya. Bas waan isdhexgeliya, biyaha ayaan kusoo shubayaa. Biyahana kaskasle ugu shuba, iskaga badinin. Wax yar leh. Wax yaris ayaan kusii darayaa. Ada halka bakeeri oo ku filnaaday, halka bakeeri.
Si fiican ayaan u cajimayaa. Bas waa asxaabe, way khasmanta. Aan sugeynaa ilaa ay kasoo furto, insha Allah. Haddana soo furto, aan sugeynaa ilaa ay kasoo fureysa. Asxaaba, soo fuurtay, waan fidinayaa. Laba bakeeri laba zaaidna ma usoo buuxsamo, laakiin laba bakeeri oo keliya waaye. Intaas ayaa laga rabaa. Markaan kuuskuusaya idin tusinaya. Meeshaan saaranaya. Meeshaan waxaa kusoo diyaariyay saliid waaye. Hadhowd waxaan rabaa inaan korka aan ka marmariyo gobol kasta. Marka waan jarjarayaa, markaa kala jaraya. Shan gobol ayaan ka dhigay. Haddana sidaasaa usii kuuskuusay mar labaad. Saas ayaa leedahay. Saasay leedahay. Marka kulli sida aan kasoo dhigaya, isku soo laaban doona. Marka waxaan sameynaa xir saliid ayaa meesha marinaya, saa u fadiyo, iyo xir bura. Markaan fidinaya. Saxaaba, gabadheeda ila joogta iskoolka ayaa mardha kasoo wada. Marka caruurta kale ay maqan yihiin, ida kaliyaa joogta. Marka qaylada maqlaysa karaal noqda. Garaash ayay aadaa iyo laga soo wada iyada ilaa 6 saacba waa lasoo deynaya ilmaha kale, laakiin ilaa iyo 8 saac meelahaas ay joogayaan. 8 saac iyo bar ayaa lasoo deeyaa iyaga. 8 saac iyo bar markii lasoo daayay kadib la imaanayaan. Markaan iyada guriga joogno, iska baashaalasa, iska dhedheelasa. Faatima waaye gabadha ayaan dhalashada soo gelinaya waaye. Marka saas ayaad u fidinaysaa. Kadib hadhowdiina kulligood inay isla ekaada ayaa la rabaa. Bas intaan laan ku joojinaya, daboolka aan saaranaya. Marka kulli saasaan usoo fidinaya, soo kor saaraya, kadib ayaan isku soo laaban doonaa, insha Allah. Marka saxaa, midda ugu dambeysa waxaad sameynaysiin, zaaid ayaa u fidinaysaa kasta, kuwa kale inaa kasii weynaysid ayaa la rabaa. Saasaa leedahay. Midda waa midda ugu dambeysa waaye oo waa lagu kor daboolaya. Balacdina saas weeyaan la rabaa. Marka waxaa tusinaya kuwa kaleeto saa isku kor saaraya. Midda inta aynoo taalo. Marka Saliid ayaan inta ku haystaa. Waxaan sameynayaa mid walba oo aan saliid maray baa isku kor saaraya, idin tusinaya. Inta saarna mid ugu horeysan soo qaadaya, saliidda soo qaadanaya, saas ayaa leedahay. Saliid marmari si fiican, saliid marmari. Saas haddana kulli u marmarinaysa saliidda. Kadib mid kale ayaan soo kor saaraya. Saa leedahay, saas simeysaa. Haddana saliidda ayaan marinaya. Saas marka u marmarisid, haddana mid kale soo kor saaraya. Marka saas haddana mid kale saas u saaraya. Saas u saar haddana. Haddana saliidda sidii u marmarinayo. Saas ayaad u marmariya. Haddana midaan kale saas u saarayo, waa midda ugu dambeysay oo midaas kale waa lagu kor daboolaya, laakiin midaan intaan waa intii oo ku kor saaray waayo. Inta okay waaba. Haddana sidii la saliid u marinaysaa. Saas ayaad u marmarinaysaa. Isku dhamaataan kule hal mar lay dabka saaranayna. Aad ay u fudud tahay, insha Allah tijaabiya. Bas ayaan ku kor saaraya. Waxaan saaranayaa alwaaxan ayaa ka fiican daboolkan. Sidan aan saaranaya. Gabay saas u kor dabooshin. Hada waxaad sameynaysaa, saas ayaad ugu soo laabaysaa. Saas ay maanta dhan ugu laalaabanaysaa. Saas hoosta ugu gelinaya. Dibna waa meesha ahayba. Muufo aan isku daah lahayn waaye, muufo isku kor saaran lahaa magaceed. Waxaan ku dhahay maasha Allah waayba. Marka birtaada ayaa dabka ii saaran. Waxaan sameynayaa dabkan ku shidaya, kadibna saa u saaray tusinaa kaamirada ku aadinaya. Okay asxaabay, diyaar waaye. Bas birtaada dabka soo saaranaya, geesaha inay saas ugu sisintid waaye. Saas u sisin waayba. Way soo kululaatay asxaabay birta. Korka ayaan ka saaraya. Tartiibtada ay usoo bislaanaysaa. Dabka ayaan u gaabinaya meesha ugu dambeyso, kadibna dabool ayaan saaraa. Daboolka markaad saarisidna waa inaad u gaabisid dabka, si fiican ugu gaabi meesha ugu dambeyso. Kadib tartiib ayay usoo bislaanaysaa. Marka insha Allah markay ay soo bislaato ayaan isku soo laaban doonaa saxaabe. Waxaan sameynaya, waan gedinayaa gediga kale hoos u gartay. Maasha Allah waaye. Hoos ayaan saliid xira ugu shubaya. Gedigaan saliid saas u marmari. Hoos saliid uga marinaya si hoosta u gaargaarta.
Digan ayaan kusii haynayaa. Waan gedinaya saxaabe, dhinaca kaleeta ayaan u gedinaya. Dhinacan see noqota arkeena. Waaw, maasha Allah waaye. Ay kaa gubanin gediga, hoos ayay si fiican kooda ugu bislaanaysaa alaasha gedigan kale. Okay, waa waxsaas oo u dhib badan ma aha, laakiin wax yaran kusii celinaya geesahaas si ugu bislaato. Wax yar laan kusii haynaya. Sidaas xabaan ka gedinaya. Okay, waa biseel waaye, waan ka dejinaya insha Allah. Markaa aan saxanka soo saartaan isku soo laabta. Haatan asxaabaan soo dhameeyey, waan soo jarjaray, saxanka ayaan soo saaray. Maasha Allah, sidaas ayay noqotay. Iyada dhan iska kor saaran tahay ku dhahay, sidaas ay ku kala fujinaysaa. Maasha Allah waaba. Marka tijaabi insha Allah, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontiin. Waanday u jilcan tahay. Waxaan ku dhahay midda gudaha ku jirta ceyrina umaleyn way caddahay, laakiin gudahay ku jirta soo maaha, ayay ku bislaatay. Marka wayna kulushaas ayaad kala fujinaysaa ku dhahay. Maasha Allah waaye, tijaabi insha Allah saxaabee. Marka saxaabee, tijaabi insha Allah, waxaan rajeynaya inaad ka doontiin. Waxaan u sameysanay fuul digirta oo kasta waaweynka ah, midaan ayaan u sameysanay. Marka waxaad doontid ayaad ku cuni kartaa. Beel waaye, biseelna waaye, ceerinaha umaleynina cadaankeeda saas ayaa loogu talagalay inay saas ahaato. Marka maasha Allah waa tijaabiye. Qaybtan abaar inay ii saarnaato alaasha saas ay u ekaanaysaa, wax ma dhiba, okay waaye. Marka aada fududahay, tijaabi insha Allah saxaabee. Markas muufo oo aan dhib badnayn waaye, saartid u samaysan kartid. Marka barawe insha Allah. Waxaa idinka codsanaa inaad gabadha walaasheena ila soo dhaweyn doontiin, subscribe ku caawin doontiin ayaan rajeynaa insha Allah saxaabe. Channelkeedana magaciisa waxaa la dhahaa Adna Natural Beauty ayaa ugu qoran halka shaashadana waa idiin soo saaraya. Tijaabi insha Allah saxaabe. Muufadaana gabadhanana subscribe u saara, walaasheenana soo dhaweeya. Waa iga codsi asxaabteeda aan jeclahay. Waxaan rajeynayaa inay si wanaagsan usoo dhaweyn doontiin, subscribe u saari doontiin channelkeeda. Dad badan ma haysato, laakiin idinka codsana inaad taageeri doontiin insha Allah, aad subscribe u saari doontiin insha Allah. Halis dhiirigeliyo, halis caawiyo, waa codsi walaashin idinka codsanayso. Saxaabteeda ila joogta ayaaba maasha Allah intaas hadaa u saartiin ku filan maasha Allah. Subscribe gareeya channelkeeda, anigana iyo subscribe gareeya channelkeygan iyo channelkii hore idiinsa sheegayo. Marka haddaad ka heshaan, subscribe igu sameeya, like iyo sara comment inaan soo dhawaas kubna insha Allah. Videogan iyo video dambe haddii ku kulmi doono. Maca asalaama.